بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. إن شاء الله تبارك وتعالى محاضرة نجيك تاريخ الدولة الإسلامية مايكو كهضلان الحسن ابن علي بن أبي طالب الهاشمي القرشي يكو هضلان إن شاء الله. الحسن بن علي ميلا ري أبو محمد الحسن ابن علي بن أبي طالب ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف القرشي واي وسبت رسول الله صلى الله عليه وسلم واي. الحسن بن علي سن لسعن ما لي فاطمة الزهراء فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم يدلي نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم يا أبو شيء نصب هانه دوا ميلا ري ولا بني هاشم بني عبد المطلب waaye warshi isku idi hada tacriif fara badan in laku bi mbaahan ma yani meel jeeda in dhalashadiisa qaabshi faahfaahin fara badan man baahan la macruuf waaye ka shamsi oo kale. May dhaladay fi shahri Ramadaan iyo dhaladay ama fi nisf min shahri Ramadaan, Ramadaan oo 15 ay ta dhaladay sanadkii saddexaad ee hijrada rasuulka sala allahu alay wasalam. Cunugan Madiine ka dhaladay, waan Madiinaha ka barbaaray. Sanadka sidaad hijrada markii la geliyay muslimiinta iyagoo sanadii saddexaad Madiine la deganiyay iyo dhaladay. Aadis may la oroosay Faatimatu Zahraa dagaalkii Beder markii laha ku nagdii Shawaal, Dilqaad, Alxaj bilowgana mathalan markii Beder laha ku nagdii la oroosi sanadkii lamaad. Marka Ramadaan yaa usuuna dhaladay sanadkii saddexaad radia Allahu canhu wardaa. Waa saxaabi waaye, asxaabta rasuulka ku miday. Abooshay hadeeri la kulmi axaadiida ku yidhi taas macnaheedu markuu sanad saddexaad haddii isu dhaladay markii rasuulka sala Allahu alay wasalam dhimadaay Xasan may baa siyad jirahay soo siyad jiray abooshay dhimaday, laakiin nig fadaan caqli badan ahay, yani lageed walkaas aan fahma wahay wali afar jirshay ku dambeeyba, yani taqriiban abooshay 4 sin iyo la noolada soo natay caaqilay bal laakiin usaata saddex jirshay had walaa xasuusadaa leere afar jirshay waa la macruuf ahay, shan jirshay, lix jirshay, todoba jirshay, sideed jirshay usii ariisho Xuseenba asxaabta rasuulka ku mid yihiin. Marka Xasan iyo Xuseen lamadaba asxaabta rasuulka ku midayn. Aadayona hade waa saxaabiyad, waa sayidatu nisaa alcaalamiina fi ljannati waaye. Saasoo kale hade oboojeen waa rasuulkii dhan Ilaahay hadiri waaye, hawshihii saxaabi waaye. Alimaam Cali bin Abi Daalib awalu man aslama min asibyaan waaye. Faatima iyo Cali bin Abi Daalib guriga rasuulka haskala kore, laanna ma la Cali bin Abi Daalib yani yiri yaa rasuulka hawadeedii la re yani ididsa kore ka axadi awlaadi, inkastoo ilmaadeer haayeen haddana xagga de'da markii lan fiiri yani ka axadi awlaadi 30 sano taqriiban rasuulka weynye. Horey baan sheegnay taariikhdaas, siiradaas. Faatimatu Zahraa radiallahu canha cunugan iradsha waaye. Walidaalika Cali bin Abi Daalib meel eray Abulxasan yalla ere Abu Turaabna wala ere, laakiin Abulxasan ala ere marka eriishay lan fiiri. Marka eeda rasuulka sala alay wasalam anka nakaaya la ere xagga abuurista meel obooshay shan lan oo reer Bani Haashim ah ama reer Bani Mutalib, reer Bani Cabdimanaaf ah oo rasuulka eedanka nakaayan ya haaya la eray waa lanka anka nakaan badan. Ama may la eray ilaa siyeed qof, sagaal qof, ilaa 10 qof sheegeen oo rasuulka nakaaytay awlaadu Qusay ibn Kilaab eh, ilaa Musa ibn Cumar baa rasuulka shabah ku lahay leer waa markaas ugu dhiyana Qusay ibn Kilaab aad Ilaahay khalqijay anta rasuulka nag leeraw lanka anka nakaan badan hay. Walidaalika dadka rasuulka ka saayeen Xasan markay argaan ku nax jireen, qalbijo wala gala jireen, xaqiiqatan yani qalbijo wala ku dareemi jireen.
Xasan radiallahu canhu taariikhdaasa dhaladay un hataa sheegnay. Masaajidka rasuulka yaa joogtay jari soo yiri ciyaal ay kala dheeli jari. Oboojay sajuudsana la sheegay usii ariisho Xuseen in eleen ku koran nabiga sajuudo ka daay ma jara booleer inabni irtaxalani yar unigi rorday reed inaan gemoon dhibsadeer. Rasuulka laga naxariis badan awlaad gaar ahaan iyada ka naxariis badan ahay. Saasoo kale yani usuul adagaa ku jeeda cunuga ogdamay buu aha san hore buna sheegni awjii saxaabi waay, aadii saxaabiyad waay, oboojay waa rasuulkii oo dhan Ilaahay mutahandiri waay. Aboodis Khadiija binti Khuwaylid qof mu'minada u ahayti. May kale yani aadis aadi dhali aawshi Cali bin Abi Daalib aadis nafsadii saxaabiyada ahayti. Yani xaqiiqatan dad oona timil raay dhinigaas iyadan ku dhisan ahaayeen. Ilaahay dambe johi dhaaf, cize karaamaya Ilaahay sii dad oonata jannadanka bishaareeyo. Rasuulkana eeda anjeelaya wala Alxasan walxuseen sayidaa shabaab ahlijanna yaa axaadiista qaar ha ka aroorti inyo iyin sayidaa shabaab ahlijanna ay dhalinyarada ahlu janna inyo iyin aadiyona sayidatu nisaa ilcaalamiina fi ljannati ete qoyskii nabanimada beytu nubuwa ya ka dhaladeen waana ka barbaareen waana ka koreen. Xasan ibn Abi Daalib rasuulka sal slam libirta ka diji jari waa dhongada jari eedna injeelaya la eree. Markan markii aadis dhimadaas isuna siyeed jirko se laga aysi onatay oo yani awooshi inisla waayanay 6 bil in dhexaytay lere. Sanadka 11aad bili sagaalaad yaa Faadimatu Zahraa geeriyootay. Xilligaas 9 jirahay ama 8 jirahay, sagaal ka lahnin qoy 9 jirahay. Taas macna jamee taa yatiimul ummi ya nagade. وأيام ما كانت حسن مغيب غادي يعني شارك الحسن في الجهاد في سبيل الله في عهد عثمان يقيب قالي فشارك في فتح إفريقيا. Markii gobolkan la rabo Ifriqiya la rabo bimacnaa Tunisia iyo Jazair iyo Libiya dhulka muslimiinta qabsadayeen, yani askarta dhulkaas qabsatay ku mid ahay mujaahidiinta ka tirsanaay iyagoo xilligaasiin uu hooseeday hogaamiyihii sare ismarkaasina hay waaligii Misr Cabdullahi ibn Sacd ibn Abi Sarxa. Saasoo kale ma qeyb galay la eray fii fatxi Dabaristan wa Georgian dhulka la ero yani waa dhul oonatay may baahan yani bilaada Faris oo fog yaha ku jeeday la ere. Saasoo kale ma qeyb galay dagaaladan Armenia, Azerbaijan zoonkaas nafteeda qeyb galay fi jeyshi Saciid ibn Alcaas lan la ero. May kale qeyb galay la eray usoo awsheela socda fi macrikati Aljamal wa macrikati Sifayn. Labadan macrikana ku qeyb galay la eray, inkastoo labada macrika dagaalo fidnay ahaayeen maqaadir Allah hayti hatana ku qeyb galay la eray. Mashaakil us iyo aawshi iyo natay asxaab rasuulahi guud ahaan dad dabkaas damya ahaayeen ma dad dabshidowna mahayn sidee haddii ay Mucaawiya iyo Sufyaan iyo Camr ibn Caas, Mughira ibn Shucba iyo Abaa Muusa al-Ashcari iyo daraaftii asxaab rasuulahi suuna sheegnay. Markii fitnada dhiidi acdaa islaam dowla islaamiya dhatay fitna rideen asxaabta rasuulka dadka fitna damiya ahaayeen ma dad fitna shidaw mahayn. Lowla Allahu thumma huma haddii saxaabadaas in jara fadna iyo Ilaahay ku soka yani dowla islaamiya ma jara fadna nihaaya iyo badbaadiyeen. Weliba lankan un had sheekiis hayna waa lanka fitnadaas afjeer waaye sayid ahaay. Buuyica bilkhilaafa fi awaakhiri sanad 40, sanadka afaraad dhammaadshii yaa khaliifa lakaweeldhadee la eri markii onatay geeriyoodii aawshay Cali bin Abi Daalib radiallahu taala fi Lkuufa. Cali bin Abi Daalib Ramadaan sanad afartanaad iyo geeriyoodii iyo la dili, khawaarija dili sunhan sheegni. Marka Cali bin Abi Daalib markii onatay geeriyoodii muslimiinta oo dhinigishii hajareen may doordeen aha ariishii Xasan iyo doordeen. Xasankaas 6 bilood iyo maamulkaasi hogaamiyaya lere. Uma tanaazala canha isuu ka tanaasuli xuqnan lidimaa muslimiin sileen ilaali dhiigga muslimiinta wa tawxiida sufuufihim si sufuufta lamiday wa istinaaf xarakat alfutuuxaat alislaamiya wa muwaasalat aljihaad fi sabiili illahi. Intaas lan hela daraadiya waa Tanaasuli waan may ku tanaasulay xilkaas heli Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Markii uu kala heli Mucaawiya ibn Sufyaan saxaabiga la rawiya kala heli yalla heli xilkan ku tanaasuli, waan arrimo badan kala heli. Arrimahaasina inta badan meel ray Mucaawiya fuliyo waa. Markaasuu bacda Xasan maha ku guuri, markan Kuufa yaha ku guuri oo caasimadii awshi hayti oo caasimadii lamaad dowla islaamiyana hayti, mahna isku guuray almadiinati nabawiya yahna isku duuri baqiyatu xayaatihi meelaka dhammaystileer ilaa isku geeriyooday sanad markii hay 49 hijriyada, waqiila sana 50, sanadkii 50aad ama sanadkii 49, 49 ka lambadinyi, iyagoo bilo Rabiicul Awal ha ku hereen 5 habeen bes ha ku herta ama 5 habeen ku bati, likhamsi layaalin khalawna min shahr Rabiicul Awal dheh, bilo Rabiicul Awal oo 5 habeen ku bati. Macna jamaata Rabiicul Awal oo 5 sanadkii 49aad ama 50aad. Taas macna jamaata markii dulnimadu ku tanaasuli lankala raw Mucaawiya ibn Sufyaan may nooladay 9 sano ama 10 sano nooladay. Waana meelka duulay, meelka duugay bilbaqiic, Baqiic algharqad, waa meel ray qubuuro ahlu Madiina waaye. Baqiic algharqad dad badan baseedan, waa meel ray meel aaminsan yihiin ka duuganyiin akthara min 10,000 min asxaabi rasuulillahi sala Allahu alay wasalam iyo ka duugan dadku badan 10,000 asxaabta Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Lanka la eraw ee Alxasan iyo sheekiiska jarna, lankaas may waa dad badan walaale iyo la dhaladeen, may deerayana la eray xagga awlaada walaaladiisa 20 kuri iyo 18 gabrood dhalatay la eray. Cali bin Abi Daalib baa dhalay dadkaas. Ama ikhwada ashiqaada ee haan aadaawiskiin Faatimatu Zahraa dhali may nagadaayana kow usubogda Alxusein wa Muxsin wa Zaynab wa Umu Kulthum. Walaa may murunka jare Muxsinkan lagu dooday dada diidan unug Muxsin la era oo Faatimo dhali ma jara dad eraa jaran, laakiin mucdamu tawaariikhda unugaas sheegay unug sagiire ogda unugoob sagiir dad hanuun daneeyo manuun sida bilan unugoob sagiir faradaha lan warshii rahaw malada saasa ka dhumo kor sikaas baato, laakiin hoo Muxsin kan jara unuga tabar gale ha hana qaaday me unugoona tamil araay yani golole ka dhimadi. Laakiin dadka ha tabar galay oo hawiinadii may noqdaana Xusein iyo Zaynab iyo Umu Kulthum, lama gabrood iyo tono Zaynab la tono Umu Kulthum la. Umu Kulthum weliba may gaba jaray lanka la araw Cumar ibn Khadaab radiyallahu ta'ala waa bamarnay ya jarti. Zaynabadana dad badan guursan, laakiin dadka guursan may kumid ahay Abdullah ibn Jacfar ibn Abi Talib lan la raay kumid ahay dadka guursan. Marka walaalihiis ashiqada intaas, laakiin aawshi 20 kuri 19ba aadama la ah iyo 18 gabrood tum iliba aadama la ah dadkaasu dhan ya dhalay. Si kasba hadda suun ha sheegni yani dadkaasa walaaladiis ee la dhaladeen dadkaas badinsho may ka leedeenaha yani suun arga doono dagaalkii Karbala la raay oo Xuseen ibn Cali ibn Abi Talib, Sayid Xuseen meelo ka shahiiday meelasa ya ka baxeen badinsho la ray, laakiin badinsho mana ma er koro, laakiin dad faaya ku yiri. Marka alubeedka iyadan tir badan yihiin dhinaca Ilaahay marka dambe taran faylasi, gaar ahaan Cali ibn Abi Talib iyo farcaanshi iyadan tir badan yihiin. Markii mar lamaad unu lankaasi kanagana lanka la eraw Xuseen Xasan iyo Xuseen yaa gudada awlaadun la eray Xasanka ku sheekayana. Xasan markii dhaladii sida awlaada muslimiinta la weelaya rasuulka yani waafajiyey waa sunnadii nabaga bahayti. Rasuulka may suubiyey uniga tinta la ku yiri tinta wasin yeelan sadaqay dahebe waana 6 dirham, yani thuluthay dirham oo kale naqdaas la reel walbada ma naqdaayan. Riwaayadaha qaar may sheegeen in may la raay neef gaal la ka waglali, laakiin suuna saxiixiga naqli saxiiga una kahayna rasuulka sal slam may ka waglalay lama neef irin oo idaalay weliba waana wal gudi maalintii sagaalaad. May kala jartay ha Xasan soo dhayba unu sheegnay Madiinaha ka barbaaray. May la sheegay rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo oo mimbar ka saaran oo dadka wejijiha ka toosan iyo Xasan kooyaler unug yar ma yaray rasuulka sala Allahu alay wasalam: inabnii haada sayidun er unugii kan siidu wacasa Allaha, Ilaahay may mudinya oo xaqiiqa keeya an yuslixa bihi, in Ilaahay ka hagaajiyo bayna fi'atayn min almuslimiin, lama jamaca oo muslimiin inuu Ilaahay ka gacantiisa ka hanuuniyo dhigi kor ya Ilaahay xaqiiqa keeya rasuulka sal slam waan dhiidi lada. Markii warka rasuulku ay raay Nabilaahi Maxamed sal slam, markii warkun ay raay sanadii shanaad oo kale ay tilahdeen ama sanadii lixaad hijrida. Wamaca daalika arrintii may mucjizadaasi furantay la aragay sanadkii 41aad bilaawji. Axaadiis fara badan iyo riwaayad fara badan iyo mowduucan ha orortay. Axaadiis fara badan rasuulka ku weriye, axaadiis oonatay adkaara kumid eh, axaadiis oonatay xalaale xaraan kumid eh, salaad iyo cifi kumid eh. May kumid eh masalan xadiidka Arbiciin Nawawi yaal, dac maa yariibuka ilaa maa yariibuka. Xadiidkaas Xasan ha weriye. May kale nabaga ha ku kasa eray maalin anoo nabaga la roog iyo timirto meele jiiraabka gacantay galaday riziki hayti rasuulka afkaha ku biyeer ma eray ana aalubeed waay, yani ma eray zakadan aalubeedka ma aameenga eri. Marka axaadiistas marwiyaadii musnad ba leey, inkastoo axaadiista us rasuulka ku weriye an badanayn, hatana unug yar maadaama usahay 8 jir 9 jir rasuulka dhimadi, hatana lan eedan dadaalayahay caaqil ciyaalnimadiis Ilaahay towfiiq badan waafajiyahay. May hala hana qaaday markan hala tilaaba qaaday khulafaa raashidiin xilligii Abubakr Sidiiq radiallahu tacaala canhu usuba may buaha 8, 9, 10 dees meelo seelay yahayti. Marka Abubakar geeriyooday Xasan ma jareys 10 jarahay ama 9 jarahay. Limaada sanadka 13aad hayti usun sanadka saddexaad markuu sanad USA dhaladay haddii meelo ku saara yani tumanlay nagadaas. Cumar Khadaab radiallahu canhu zaminji markuun lan dhalinyare ha hana qaad hanada may tabargalay fi khilaafati Cumar Khadaab iyo tabargalay. Markii Cumar Khadaab dhimadaay 20 jirko selahay hata lagwiig mahayn 20 jirko selahay madan hawdhay iswarsan kaabigda jihaadka iyo futuuxaadka socday في عهد النبي صلى الله عليه وسلم وفي عهد أبي بكر وعمر ما هو قيب قاضوا هوب تران ما بدير سنانب ما اللي بتبر قالي في منتصف خلافة عمر الخطاب اللي بقى قاري هانا قاد. لكن عثمان عفان بول هديري وكان سين شغاي ما إلى أفريقيا إلى إيشيا إلى يوروب، يعني قارده واغا سجرنا أضرافتي مسلمين تجيلغاس كدغال galeen كل قيب قالي لنجيسه وهاي لاona tamil aray fun xarbiga ka fayleen hay inkastoo hogaamiye dagaal toos eh oo meydaani ismar fursad baan in helnaba meelay amantiisa saan hana qaaday dagaaladaas Afrika laha kuna khilaafada Cuthmaan lafaan tuma ilaa majarhay tuma ilaa masin hayti ama usawiinada hayd. Markaan Cuthmaan marka dhimaday taqriiban ma jara kor yani 30 ilaa masee jara kor. Markii aawshay markan xilligii aawshayna xilli masiibe lay bahayd noo baa sheegnay 30 ilaa mashanka dara 37 say jaro aawshay geeriyooday. Ku bacda Mucaawiya ibn Sufyaan yaa xilka ka wareejiyey yana 10 sin ka darafaas. Marka deedis may deerase yani Xasan deedis may deerase 37 haddii ada meel araay ada sagaal say ka darta sagaal ka lahayn goy sagaal ada ka darta 46 meelusay ka dhamadib ugu badnaan 47 mahadhaaf deedaas 47 mahadhaaf Xasan hadahe isu ku hadlaaya. Laakiin markii la hadeeri lanka la eraw yani khulafada siiradiis fi cahdi Abubakar wa Cumar may baa xilligii Abubakar ha sheegni, xilligii Cumar Khadaabna ha sheegni, laakiin Cumar Khadaab lanka oo walaa hadal qaadan eh dawaawiinta iyo rajistarada iyo ciidamada iyo dhalinyarada iyo Feelalkii jara marka Cumar Khadaab uusa diyaariyay xilligaasi wali onatay unug yaraan adeegsi unku bahda la adeegaya leeri awshiba wasiiriinta dowladdaasi madaxda inka saar ee dowladda khulafada rashida ku mid ahay. Meel Cali bin Talib, Abubakar hala shaqeey, Cumar hala shaqeey, Cuthmaan hala shaqeey, marka dib ilaa warji lagu diiray. Xilliga Cuthmaan bin Affaan markuu askarta sifaylan kabiir al-Imam Ibn Khulduun Abu Cabdiraxmaan lankala Cabdiraxmaan Khulduun al-muassis cilm al-ijtimaac fi al-Islam lankala romeeray أن جيش عقبة بن نافع أريك الفهري في إفريقيا 10,000 هاي ولم يستطيع فتحها. إن dhulkaas furda ma awoodin la ehelshay may kala heli maal kubacd Abdullahi ibn Sacd ibn Abi Sarh ayaa may idan weydiisaday inuu silifata Afriqiya ambaha askar laasi. Markaasa Cuthmaan ciidan handiri oo Abdullahi ibn Abbas kumid Xaaris ibn Xakam kumid, Xaaris ibn Xakam ibn Abi al-Caas wa Abdullahi ibn Jacfar ibn Abi Talib wal Hasan wal Husayn dadku noqo Madiina lahan diri. Sanadkii 20 hijrida ahayd 27 dhulkaasi la qabsaday. Sanadkii 30aad Xasan oo walaashii la socda Xuseen iyo Cabdullaahi ibn Cabbaas Dabaristaan iyo ka duuleen qiyadata Saciid ibn Caas. Markii seedan dhulka Ilaahay isku xuray, yani muslimiinta dhulkaas Ilaahay gacan geliyay. Caalimka taariikhiga ee mu'arikha ee Leerow Almadaini maaray anna Saciid ibn Caas ya ciidan jeesh kore yaa rakaba fi jeeshin fi Alxasan Xuseen, ciidan may hogaamiyeen Xasan iyo Xuseen ka jaraan cabaadalada afarta ka jaraan Cabdullahi ibn Zubayr, Cabdullahi ibn Cabbaas, Cabdullahi ibn Cumar ibn Khadaab, Cabdullahi ibn Camr ibn Caas, afartaas lan kasay. Cabaadalada Cabdullahi ibn Mascuud ma ka jar. Cabdullahi ibn Mascuud oday horu fi khilaafati Cuthmaan waa geeriyooday, waan oday hore min asaabiqiin awala fi lislaam oo Ismaail ara kuriituma ka tirsan. Laakiin haddii fi saxaabada lagu sheegayo Cabdullahi la isku eray usulka jeed marka Cabdullahi haddii la itlaaq cabaadaladaas afartaasi ka jaraan Xudayfata ibn Yamaan ka jara fi lkhalqi min asaxaaba ya Cumar Khadaab ya fasaara bihim ya la socday ma meel marana la ree buldaan fara badan dhulkaasi dhan la raayay dad culmo aan ahaayeenaha iyada ma la raayay lankaas yani walbadan inka suubiyaayeen meel taas daraadiye meeli la furdo waayo haddii musulx ay tahay dagaal ay tahay labadaba iyo ooftiyo mahayna la er. Marka Xasan ma la marna ma faarugna Xuseen, marna ma faarugna Cuthmaan bin Cafaan, inta badan yani la shaqeeya la ere. Walidaalika meelu marka un Xasan ku sheekayaan ama Xuseen ku sheekayaan ama Aalubeedka ku sheekayaan ama Cali Daalib ku sheekayaan ay gacan dheer baadil kalaha Shiicada. Shiicada sideeba walankaaran oo meel raay likulli meel raay likulli nicmatin laha niqma. Islaamnimada madaan nicmo at muslimiinta dad Ilaahay nicmay ay niqmadii shiico in eedlan isku jara saas si oona tay lama filaan marmar haka dusaayan dhulkii haddii eedan danayan. Shiicada may kumid ah geeska Afrika, Soomaaliya iyo kumid ah. Taas daraadiya Soomaalida may ku codsadaan in ildheer in la haadaan shiicada. Shiicada may buahan waa cadow waaye, waa dad la wehelada corona ma e weli caalam islaami dhib hadeeri ma jirta ilaa qiibo ku haayan. Marka Jamhuuriyadda Iiraan yaa ma eedan iska dayhaytay in Soomaaliya galaangal fara badan ka weeldhata guud ahaan Yaman hata mathalan iyo gastay xeerkan geysidii yani dalal kale Ahlu Sunna Waljamaaca, ahlu suniyiin ee wadamada suniyiin ee fara badan iyo dhib ka hayn. Laakiin insha Allah Ilaahay markas dulaay jiray, haddana Ilaahay may ku tuugan Ilaahay dulaay sharto Ilaahay dadku reebo. Saas oo kale yani wali marka mawduucaad fara badan bay ha aroortay oo meel araay walban ku jirna. May kale shiicada sheegeena Xasan oona tay ka tirsanay maamulka Cuthmaan bin Cafaan, weliba khasaanada iyo qoraalka iyo talada iyo jihaadka malban ku herna gee Cuthmaan la dilay ma difaacana raayaan hada beentiyo meega gee Xasan iyo Xuseen Cabdullah awlaadu saxaaba meelay surinaayeen. Marka amar dambe hayti ona tay gadir lana isku hayti nabagana ha sheegi khaliifkana amarshi in la gaado hayti Cuthmaan bin Cafaan usuma idifaac weri isu doortay an yakuuna kabna lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulaka innii akhaafu Allaha rabb alcaalamiin. Go'aankaas isu qaaday horeyaan sheegay mayeed anfadaana in meel raay asxaab rasuulillahi markii laku hadlo si edeblelan hadala si akhlaaq xumo lanin hadalna Walan ogaanina lan sheegna, beegna lanku sheegna, maa la inka sheegna. Cali bin Abi Daalib markii la dooraday khaliifatu muslimiin nagadi, may go'aansaday inuusa Ciraaq dega. Xasan ibn Cali iyo Camaar ibn Yaasir iyo rag fara badan yani may kala taliyana in us inin guurna, laakiin duruufo markaas qaahir ah oo khaliifka haystay jarti isuu caasimadda maan roray Madiinatul Kuufa. Marka aawshay yaa la shaqeeyay ilaa ku geeriyooday lanka la rawo alkhaliifa Cali ibn Abi Daalib radiallahu tacaala canhu. Ma intaas dheer ah. Markan Xasan markuu aawshay ba guuri, mayba aawshay la guuri Kuufa ya degi. Markii la dilay Cali ibn Abi Daalib calaa yadi Cabdiraxmaan ibn Muljam almuraadi, seef sumaysan ka dhow leere Cali iyo Xasan Xuseen reed iyo hadareerayaan waa lankan ka horreeyay oona timay leeraay aawshay aawshiin hagobadayahay lankaadna yo hagobadayan leere. Absiruu mayray leeray uma xumila cala aktaaf ilaa beyti Cali. Markii la hagaadi didjey gaala meeray: absiruu daaribii, lankaana seeftii dhowi araga, atcimuuhu min dacaami, cuntadii walku siiya, wa asquuhu min sharaabi, sharaabkii walku siiya. Annafsu binafsi waaye, naf nafa langisaase, annafsu binafsi waaye eri ahi. Markun faqtuluuhu kamaa qatalani, si indil indila eri. Wain baqiitu, hoob ana dhaawacan ka dhimana ana badbaada, ra'aytu fiihi ra'yi, ani markaa ra'yigii ku dhiibida eri. In la cadaabo, la jirdilo, la rafaado iyo ku dardaarmi ay la weelna eri. Yani asxaab rasuul ay naxariistiyo maraas i dulqaadsiyo xeerka deersanay ahi. Si ayan si kasta haato, radiallahu canhu wardaah, Cali bin Abi Daalib dhaawacaasaan dhimada maabadayna buu eri. Iyadan dardaarimi dardaar fara badan dhaafi dadkuusan dardaarimay kumid haytay ariyojay kumid haytay. Waxyaabaha markan Cali bin Abi Daalib an dardaaranmay kumid ahaa in Xasan weliyul cahdinaga ma dardaaran. Waxyaabaha ermay kumid haytay langnin dardaaran la ermasiin dardaarma eri la walaakinii atrukukum ilaa maa tarakakum ilayhi rasuulullahi sal slam, sida rasuulka siin ku tabe siin ku tabe. Cabdullahi ibnu Jundub lang leeraay yamay ku codsay leeray haddii Xasan dooranoon waler yaa amiira mu'miniin in faqadnaaka walaa nafquduka maka waayaan ma jeer fanubaaya alxasan, Xasan baa la beecatumaana ku waran leer. Cali ibn Daalib mari maa aamurukum masan faraw walaa anhaakum maana siin ku reebaw antum absar anu aba socdo lan ana bacdigay ana dardaarama horta ana tadaaciyaadkii an wala horhaayan ma jaro isin khiyaar leh Xasan ay dooratee, Xuseen ay dooratee, musunka ay dooratee, taa isin taa leer sidii Nabillahi Maxamed sal slam asxaabtu ku tatabi yasiin ku tabee weer. Marka warkaan ma hegunaan Alxasan ibn Cali ibn Daalib markii onatay khilaafada la wareegay bacda abiihi eeda ansaartiis an badatay dadkan gargaaro an badan leeri eeda dad badan ku haysta alimaam Ibn Casaakir iyo Zuhri iyo rag fara badan weriyaayaan. Markii dambe ma in diyaar garoway inuu ismail raay Mucaawiya ibn Sufyaan la dagaalama bilaadi Shaam usaha nagsada yaa iska daya leri ciidan tir badan diyaari. Marka Mucaawiya iyo Yusuf may liyaabena askartayo ha kuusin meel faraaji dhami ma yareena haddii haan isdagaalaan oo isdhamaayaan umutun ay leta eren ya umutun ay la awlet waa la sidee kumid ahayd umutun ay la awlet fikireeni lamaaday may go'aansan in heliyaan askartun faraha badan oo Xasan wedad ilama sheegnay juqraafiga siyaasadeed geeka jara. Xasan may xukumay tumi kow dal geeka jarta iku badan Kanaga isugba 11 dal in haayeen kala fiiriyaanaba. Sacuudiga ba hata Soomaaliya shan laab raajeda. Yemen oo lama dal haytay hata la iska dari. Saldanada Cumaan, isku tagga Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn, Kuwait, Ciraaq, Iiraan oo wadan eedan weyn ah, Armenia iyo Azerbaijanka dar, 11 dal oo bersho Yurub ka yaalan, bershan Asia ka yaalan, 11 dal ya xukumaay. Ama Mucaawiya ibn Abi Sufyaan usun bilaadu Shaam oo afar dal ah iyo Misr iyo qeybo kumid ah Suudaan, qeybo kumid ah meel raay Libiya walse xukumay. Dhulka Mucaawiya eedan yaray, jasiiradda Qubrus isu maamulay. Ma yareena marka imtixaan la iska dhamaay fad haddii la iska daro awoodiyo jehlika jihi ka waran. Yani haddii 100,000 ciidanka Xasan haddii arsad, Mucaawiya 60,000 haddii arsad, 160,000, intii 160,000 yo liska dhawo faday. Haddii 160 iska darsano meel kale dhini kale la kanoona mahay muku faylaha islaamnimo la fada, aakhire la fada, Ilaahay erooyisa la fada. Asxaabta rasuulka kullijo barakaysanaayeen. Dada galbajo ilaa hata walanka jara Mucaawiya ibnu Sufyaan saxaabigii la rawaana shiicu baraka ma leh. Mucaawiya waa saxaabi waaye, kaatibul waxyi waaye. Fitnadan dhiidi cadaal islaama sameyti asxaabadan ijtihaada kulaha ijtihaadkii ta'wiilkan wala isku cudur daaraa ku mid yihiin. Ijtihaadkana sax naqad kor waan galad naqad kor yo macsuumiin mahayn, laakiin dad cuduul ay wahayn, caadiliin ay wahayn. In markan saxaabada laami saasa waay inaad shal jeelatma inkastoo shal fadlo badan yihiin daakhil yani nabiyaalka ba shal fadlo badan, asxaabta rasuulka shal fadlo badan yihiin, Abubakar baan ka fadlo badan taa una erni bahayd, Cumar kaga erni, yani in shal fadlo badan yihiin lan diidahay male, laakiin yani in lan oo asxaab rasuulillaahi qalbiga ghil angal cuqdad angal taas may deelangataa inaad waa dabeecadaha laga kasabo shiice lankaasi shiice layo ama khawaarij layo ama munaafiqu wa ima may la raay zindiiq waaye wala lama diimood ee mabda aan la hayno wa ilaa waa yahuudi nasaara musunba ma eb. Ilahay ma baray waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ighfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu rabbana innaka ra'uufu raxiim. Ahay unama dhagalaan. Alxasan bin Cali bin Abi Daalib iyo natay Mucaawiya rasaa'ila isdhaafsadeen. Rasaa'ilkaas inaan si fayl aan shal furfur faylaat, laakiin guud ahaan warka nuxurka laha qobsadee isdhaafsadeen. Nihaaya Mucaawiya may la kulmay walisan filadan warqada Xasanku koyti oo eh walaan dhanba kii wareejiyey niyow diyaar garoower. Xasan arrintaas may muddo ka qaadatay taageeraajay in isku qanci nihaaya ku qanci ilaa wala shiicahayno ankaarnaay ma ahlu sunnada ma diidna. Sanadkii afartii koowaad bil Rabiicul Awal yala niskoy ciidamo la iska daray, lis marxabay, hibidka lisgeli, liska ooy, liska boori, oday dhibadhii laku shillaay. In aladiina taqow idaa masahum daa'ifu min ashaydaani tadakaruu fa idaa hum mubsiruun. Marka saasa dhiidi alxamdulilah dowla islaamiya aniskoyta sanadkaas meelankaasay caamul jamaaca waan may dhabowtay mucjizadii nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam ismarar ha sheegay. Lankala araw yani Mucaawiya ibn Abi Sufyaan may rumaysnahay in axaqu naasi bilkhilaafa Cali bn Abi Daalib ata bacda Cuthmaan bn Cafaan, wa annahu afdalu saxaabati fi xayaatihi bacda Cuthmaan. Cuthmaan boollo waay lanka muslimiin lanka fadl badan Cali bn Abi Daalib eh inuusa caalim eh in xurmad gaara le aalu beyt rasuulillaahi eh, laakiin fitna dheede fitna dada hindhooleyaas dada dhagaalayaas Cuthmaan damu Cuthmaan yaa meelan ku dheganayd, laakiin ma filadaan in ariishii yani lankala araw Alxasan Cali Daalib ee muslimiinta mideeyaw oo laka mideeyaw lankala araw yani Mucaawiya ibn Sufyaan. Mucaawiya markaan Meelaan ku sii tilaab qaaday may dhisay dowlad al-umawiya, may ku bilowdaase lanka la eraw sanadkaas 41aad caamul jamaaca la eraw, muslimiinta in iskooyeen caamul jamaacaga cambarka badan hay muslimiinta in iskooyeen. Isla markii may la bilaabay futuuxaadka dib in bilaawdeen, istiqraar la helay 20 sano oo Mucaawiya khalifa muslimiin hay wal habeeraatu dhibeen bani xitaa muslimiin may ka dhiirideen 48 markii anatay sulxigan dhi 7 sano ku bacd may ka dhiiriday Qustantiniya in la seeda oo araada Oroba la seeda, gaaraan mandiqat albalqaan. Aba Ayub al-Ansari may ka duuganya taxta aswaar alqustantiniya la keenay. Aswaartaas Yurub ka taalama inta ka alahayd Allah ma ka taal, yani guulahaas la diiray wala la fadaan diin Ilaahay leeyahay hebel walxaad fada hebel walxaad fada qiimiya lahayd malayn meel muhiim ah lanka muslimiinta hogaamiin lahala lankaas in Quraysh hada lay muhiim ah al aimatu min Quraysh yada rumaysana onna tantaasu kubacda de Xasan laga mid tan erin bogda meel ba madaynay buu sameeyay raay sanadkii 49aad ama sanadkii meel raay 50aad geeriyooday radiyallahu anhu wardaa. Riwaayaadka sheegahayaan in meel raay wal shirqoolay iyo walku dambeey iyo sumalasi iyo Yaziid ibn Mucaawiya ku dambeey iyo kullaha meel raay waa baatil iyo turaahaad eed inin sugnayn waaye, walcilmu cinda Allah. Marka insha Allah riwaayaadkaas in eedlan ku fiirsada ayaa muhiim ah. Xagga goosi Xuseen Xasan ibn Cali ibn Talib dad fara badan dhaafiyey ilaan oona tay meel raay dabeecado jimay kuma heler lam dalaaq oo heler lam bilaan furu badan heler, laakiin bilaamidu safuru taajir tleha baas heler xoolahan u hasiyaay xoolahan u hasiyaay leer walba ma ku reeb badan. Marka taas daraadiya awlaad fara badan dhaliya leer lan farcaanji Ilaahay baraka ayahay. Marka tan intaasaan gudubaan insha Allah. Guud ahaan waxyaabihii uunu ku ernay meel raay Xasan ibn Cali ibn Talib intaasaas ku gunaanadaan. Wali kale oo manaaqibshi eh ama ammaantis eh iyo wanaaji kale ana may ka sheegi doona ha muxaadaraadkeeni kale baa sii gala doona biidnillahi tabaaraka. Laakiin waxyaabaha anka badan Xasan ka xasuuso may kumid aha inuu ismail raay jihaad fi sabiilillahina kaalin fayl ka lahay, xaggii idaarada iyo xusni wanaagana uu sakafayla ila raay awshay oonatay Cuthmaan bin Cafaan hala shaqeey. May kale wanaaji kumid aha inuu sameyn raay fitnadii dhiidii acdaal islaam Cabdullahi ibn Saba iyo mala raay inta lamid hayti abuureen oo dowla islaamiya ka huryan oo lankii Ilaahay sababtiis ka islaaxiyo halintun shileedii ba ka filan oo weliba in yaatay yaraayitin soo yeerin rasuulka sheegay oo hatan Ilaahay ka dhabo inuu isku tanaasul lisaalix muslimiin, muslimiinta maslaxadiyo hadlan muslimka dhiijaysa in Indiyadana daraadiye 11 dal oo geeka jaran juqraafiga siyaasi waqtul xaadir kun jar inuu isku tanaasul hana wala tiraaya intaasba ammaanku ku faylahan badan. Tan kale fadiliisa malban laga sheegay rasuulka iidan jeelay shabaab ahli janna waaye, yani xaqiiqatan amaan fara badan yahan ororta. May kale amaanti ku mid in rasuulka sayid wer ina bni hada sayid inagay sayid wer nabaga sudada siidnimo engeri adduunyada aakhirna may buu ahaa inuu ahlu jinna iyo janna lanka bishaaray uu sii walaaljihi Xasan Xuseen. Dadka rasuulka janna lanka bishaaray 300 iyo wala jar ilaa 400 la diirayeen casharatun bashariinka leema casharada dadka janna lanka bishaaray dadka fadl badanoo dad mafraze si khaas lan xuliyo oo hal xadiisna iskala kooyno sigaar lan ku hadlay oo odayaalka saxaabadan hayn saasan lan arrimaayo. Guud ahaan dadka janna lanka bishaaray Xasan Xuseen ku mid ah, Faatimatu Zahra ku mid ah, Khadiijatul Kubra iyo ku mid ah, ariiti Cukaasha ibn Muxsin ku mid ah, ariiti kala la jartay midoweytay ku mid ah, Bilaal ibn Ribaax ku mid ah. Yani culimada ha aruuriyeen dadka jannada sigaar lanka bishaaray iyadan tira badan ilaa culimada mucaasirka ku mid ayaa aruuri ilaa 300 iyo ziyaada ajiyey sida shakhsiyaadka rasuulka sal slam jannaanka bishaaray. Marka intaasina waxyaaba manaaqibshay wanaajiya ku midata. Marka muxaadaradan geeg intaa ka kooban Ilaahay ma weydiisadaane in uuna Ilaahay nin naxarisa ismarkaasina dad kun saalixiinta asxaab rasuulillahi sala allahu alay wasalam wa aalu beyti alabraar in Ilaahay meel raadsho na marsay ya Ilaahay weydiisadaan insha Allahu tabaaraka watacaala. Xasan warkaan hilmaamaya Alxasan khulafada muslimiinta kumid iya su-aalaha raajarta. Marka yaada maylan ku jawaabane mutamimun likhilaafati abiihi, waa lanka dhammaystiri khilaafadii aawshay liki bilood ku dhamaystiri ilaa meel raay dowlad khulafaa raashidiin, yani 6 bilood waay, Ramadaan lagu bilaabay ilaa Rabiicul Awal waay.
Ramadaan aakhir wala ku bil ayaamay ku dhimanay, Shawaal idil qacda idil xaj, 8 bilood oo 40-kii Muxaram iyo Safar oona tay sanadkii tumi sanadkii hee yani meel raay 41aad bili saddexaad 41 markii haytina waaba tan aamul jamaaca niskooy hayti. Isla sanadkaasna may dhalatay adowla al umawiya iyo dhalatay, dowladeedan baraka badan hayti, dowla Cabaasiyada ku fadl badan hayti. Dadka dowla Umawiya, dowla Cabaasiya horis barbardhiga dadka aalen Cabaasiyiinta in fadl badan yihiin maya, xaashaa lilaahi, Umawiyiinta fadl badan. Wala Umawiyiinta tareen bacdijo lantari ma helo, maan ma helo doon. Allaahuma Nabiyullahi Ciisa ibn Maryam, Ilaahay nabishii howal walislakooya, laakiin Umawiyiinta bacdijo walayo lamid eh oonatiyo ku baraka badan, dowlad oonatiyo ku baraka badan makoyn. Saasoo kale Cabaasiyiinta nafsadeeyan wali ku dembeeye ku fadl badanayd casrikaas may buaha. Maa min maani xadiiska Rasuulka sal slam bahay: maa min zamanin ilaa waladii bacdahu asharu min. Dadaha ku owaaday Xajaaj ibn Yuusuf allahan ku owaaday, markaasa saxaabiga ma eray: maa min zamanin ilaa waladii bacdahu sharu minhu, zaman ma abjar ilaa kan gudumaya ku shar badan. Samictuhu min nabiyikum sala Allahu alay wasalam, warkan ana raygay mee nabiga ku dheegay. Marka zaman zaman kusii dambeeya kusii liidada. Ilaahay nabadbaadi. Taariikhdan markuuna akhriyaana yani wal madadaalo inaan ku dan lihini ma Allah niila og ma ku dan lana dadka muslimiinta lisaankan golkan hadiiro taariikhdan una sharaxa ma ku dan lanay cibratan lil albaab, in laka cibro qaado, in meel raay samaantay laka hanuuna, in xalistay laku wareegda, in laku fikira cawaaqibta laku fikira, in dadkan wanaagan dowla islaamiyan suubay lan do-ay ki saxaabiyena radiyallahu leer, ki dadkan raximahullahu leer, rusullo iyo natay meel raay malaa'igtana calayhi salaatu wasalaam laka salli. Intaasa waajib oonta muslimiinta iska leeyihin waay, saalixiinta oo la iska leeyi waaye. Marka doogay meelaha ka koobe. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.